Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijyadeennii aada nooga barateen inaynu maalin walba idiin soo gudbinno. Taariikhdu waa 20-ka Nofembar sanadka 2023, waa maalinimo Isniina. Barnaamijkana waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladda dagaalka ka soconaya magaalada Gaza halkee buu marayaa? Haddaba maxay tahay warqadda uu qoray Usama bin Laden ee la sheegayo in ay ku mashquulsan yihiin malaayiin dad oo caalamka ah, badankoodna ay ku nool yihiin Maraykanka? Haddaba warqaddan bin Laden uu qoray maxay tahay oo hadda lasoo nooleeyey? Xaaladda iyo waxa ay ka hadlayso warqaddaas maxay yihiin? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wafdi ka socda dowladaha Islaamka iyo Carabta oo dhowaan shirka ku yeeshay magaalada Riyaad ee Sacuudiga ayaa waxa ay bilaabeen socdaallo ay ku tagayaan dalal dhowra, iyagoo ku horumaray waddanka Shiinaha. Haddaba xaaladoodu jebintii ay jebinayeen cunaqabataynta iyo xayiraadda saaran Gaza inay xoog gargaarka ku geeyaan, ma waxay isku beddeshay inay waddamada waaweyn ay markaa codsiyo iyo baryo ugu tagaan si dagaalkaa loo joojiyo? Haddaba warbixin baa iyana arrintaa laga qoray baan idiin hayaa. Markabkii ay haysteen Xuutiyiinta ee Israa'iil ay lahayd xaaladiisu halkee bay ku dambaysay? Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan jecelahay barnaamijka inaan idinkugu soo gudbiyo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna, iyadoo markaa wixii qodobaha ee dagaalada iyo waxa kan ku saabsan aan idiin soo gudbin doono. Laakiin sida caadadan oo ah, marka ugu horreysa waxaan jecelahay barnaamijka inaan ku bilaabo arrimaha dhanka bani aadamnimada. Waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay cisbitaalka Al-Shifa, halka Israa'iil laga celi weysnaa oo ay dadka ku dhibaataysay oo ay mushkiladda ku abuurtay. Hadda waa mar kale iyo cisbitaalka Indonesi. Cisbitaalka Indonesi ee ku yaalla magaalada Gaza ayay bilaabayaan hadda howlgallo ay ku hareereynayaan ciidanka Israa'iil, waxaana ay wadaan duqaymo culus. Haddaba sida ay wax uga socdaan cisbitaalkaasi waxaa ka warramay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Muniir Albarsh oo ah maamulaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Gaza, waxa uu sheegay in cisbitaalka Indonesi la sheegayo in ciidamada gumaystaha, sida uu yidhi, ay weli duqaynayaan hareerihiisa. Waxay sidoo kale ku ridayaan rasaas, waxaana la sheegay in rasaastu ay kaga imanayso cisbitaalka dhan walba. Waxaa la sheegayaa in 3 maalmood gudahood ay markaa dhinteen dad gaaraya ilaa 600 oo qof guud ahaan magaalada Gaza. Haddaba waxaa la leeyahay dagaalka cisbitaalka ayaa ka soconaya magaalada Gaza, iyadoo ciidamada Israa'iil ay doonayaan cisbitaal kasta inay weeraraan si ay godad iyo in wax lagu hayo ay uga baaraan. Waaye marka halkaasee marka ay maraysaa oo waxaa la leeyahay Israa'iil waxay uga dhegan tahay cisbitaal kasta inay gasho. Marka laakiin dadku waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin Al-Shifa Hosbital maxay ka faa'iiday? Waatay adduunyadoo dhan iska dhaga tirtay, waatay tiri saldhigga ugu weyn ciidamada laga hogaamiyo Xamaasa ku yaalla, maxaabiishaa lagu hayaa kan. Waxaa leeyahay wax natiijaa oo weyn oo Israa'iil ay ka heshay halkaa ma jiraan, inkastoo ay leedahay godaan ka helnay, waxbaan ka helnay, waa kaas, laakiin Waxaa leeyahay dunidu waxa ay horay u sheegtay iyo waxa ay ka hadlayso wax isu dhow maaha, saas darteed ma lagu qanci karaa leeyahay. Haddaba Israa'iil si ay markaa u muujiso waxa ay u weeraraysay cisbitaalka oo ay markaa bartilmaameed uga dhiganaysay inay ku saxnayd, ayay waxay keeneen xalay saqdii dhexe afhayeenka Daniel Hagari, waa afhayeenka militariga, waxa uu keenay sawiro loo malaynayo in laga qaaday kaamirooyinka ku xiran cisbitaalka marka ay xoogga ku galeen. Kaamirooyinkii baa dib loo celiyey, kadibna waxay ka heleen sawirro muujinaya kooxo hubaysan oo dad wada oo cisbitaalka geynaya. Marka wuxuu isagu markaa ka dhigayey marka hore sawirrada aan idin tuso, Daniel Hagari wuxuu sheegayey oo uu markaa warbaahintii shirka jaraa'id uu u qabanayay uu u sharaxayay inay markaa horay adduunka ugu sheegeen dadka la afduuba iyo waxa kan cisbitaallada inay geystaan. Markaas wuxuu soo bandhigayay sawirka ah kooxo hubaysan oo cisbitaalka ku dhex jira, sidoo kale dad dhaawacan oo cisbitaalka lagu daweynayo, sidoo kale dad kooxahan ay wadaan. Marka waxaa marka sawirada uu soo muujiyey ka muuqanaya dad dhaawac ah oo uu yidhi waxay u dhasheen waddamadan Asia sida Thailand iyo Nepal iyo waxa kana u malaynaan Thailandays inay yihiin. Marka laba qof oo ay soo qafaasheen oo dadkii ay qafaasheen cisbitaalka la soo galeen. Laakiin Xamaas waxay leedahay dadkan way dhaawacnaayeen, cisbitaalka waxaan u geynay dhaawac in laga daweeyo, kadibna meeshaan ugu talagalna u qaadanay. Haddii marka dad hubaysan lagu arkay cisbitaalka waxay yidhaahdeen dadkan inta la daaweynaya xataa iridkiisa niman hubaysanaa joogay, way waardiyeysanayeen, markii loo dhameeyey daweyntana way qaateen. Marka nin marka ka socda telefishinka Israa'iil laga leeyahay layidhaahdo janalka 11aad ayaa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi waxa aad noo soo bandhigteen waa dad dhaawacan oo la daweynayo, Xamaasna waxay sheegtay dadka naga dhaawacma inaan geyno cisbitaallada kadibna boosaskooda aan ku soo celinno. Marka maxaa ku jaban uu dhahay haddii dadkii inta isbitaalka keeneen ay haddana ceshanayaan? May jirtou dhahay, taas saas ma aha, isbitaalkay ku haysteen, maxaa caddaymo u haysaa leen isbitaalka in lagu haayay dadka kan, maxaa u haysaa caddayn? Intaana idinkaga filan, waa kaasuu marka leeyahay. Marka hawshaasna marka halkaasay maraysaa. Israa'iil mar walba waxay isku dayeysaa la leeyahay inay wixii ay samaysay ay qiil u raadiso, oo macnaha ay tiraahdo shuruucda iyo waxa kan iyo dhibaatada iyo waxa jebiyey waa Xamaas, iyagaa maxaabiista la soo galay gudaha cisbitaalka, waa kaasay leeyihiin. Waayahay, weli marka waxaa noo soo socdaa sheeko cajiiba oo ku saabsan warqad sanadkii 2002dii uu qoray Usama bin Laden oo loogu talagalay shacabka Maraykanka ayaa hadda dib loo soo nooleysiiyey. Marka raadka ay leedahay iyo waxa ku qoran iyo waxa hadda shacabka Maraykanka jeclaysiiyey inay akhristaan warqadda Usama bin Laden ayaan barnaamijka idinkula socodsiin doonaa. Laakiin markan waxaan galaynaa qodobka ku saabsan markabkii halkuu ku dambeeyey ee ay haysteen Xuutiyiinta oo ay shalay qabsadeen. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan markabkaas. Israa'iil waxay leedahay markabka shaqaalaha la socday hal qof oo Israa'iili ah ma saarna. Haye, markabka waxaa ku rarnaa gaadiid ay leedahay shirkad Jabaaneesa oo markabka u kiraysnaa. Haye, shirkaddii Jabaaneeska iyo dowladda Jabaan way qaylinayaan, waxay leeyihiin annagaa iskale hantida saaran, hana la siiyo. Nimankan Xuutiyiintana waxay leeyihiin maaliku safiina yaa waaye, ninka safiinada ama markabka iska leh aan aqaana annaga, cidday u raran tahay iyo waxaas dhan ma qorno. Marka dhibaatadaasaa marka taagan, mushkiladaasaa taagan. Marka nimankan waxaa la leeyahay weliba journaal Yamani ah uu leeyahay, la leeyahay markabka waxaa lagu xiray xeebaha Yeman oo taagan yahay, shaqaalihii waa laga dejiyey, wixii oo dhan waa ka degsadeen, markabkiina waxay ku wareejiyeen hareerihiisoo dhan miinooyin. Haddii macnaha ay isku dayaan ciidamada badda jooga ee Maraykanka iyo kuwa kan inay soo weeraraan oo markabka xoog ku furtaan, hadda markabka waa hawadaa la gelinaa, waa la qarxinaa isaga dhan. Nimankan waxooda dhan waa Waa habaysteen nimankiina, waa ka degsadeen aa laleeyahay. Marka haddii lasoo weeraro markabka khataru ku jiraa. Marka shirkadda Jabaaneeska maa hadda iyo dowladda Jabaan baa waxay bilaabeen inay xiriiro la sameeyaan dowlado dhowr ah si loogu qanciyo nimankan Xuutiyiinta ah markabka hantida saaran, maadaama Jabaan ay leeyihiin, in la sii daayo. Marka taasna weli wax kasoo naasa caddaada male. Dhanka kale marka Iiraan ayaa mar kale war soo saartay. Shalay markii markabkaa la qabtay waa durbaba ay Israa'iil ku eedeysay Iiraan inay ka dambeysay. Marka Iiraan shalay way beenisay, laakiin maanta shir jaraa'id waxaa qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay Iiraan waxay beenisay xiriirkeeda ama inay wax xiriira la leedahay Xuutiyiinta qaabka ay u afduubeen markabka Israa'iil ay leedahay. Haddaba Jabaanna waxa ay cambaaraysay dhacdadaasaa la leeyahay. Sheekadu marka way sii socotay, waxaa la leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Naasir Kancaani ayaa wuxuu sheegay sheegashada Israa'iil ay sheeganayso in Iiraan ay ku lug leedahay howlgalkii lagu afduubay markab xamuul oo markaa Israa'iil ay leedahay oo u gacan galay kooxda Xuutiyiinta. Waxay sheegeen lagana afduubay Badda Cas oo qaybo ka mida milkiilayaashana uu ku jiro nin u dhashay waddanka Israa'iil, in markaa aanay Iiraan wax shaqa ah ku lahayn. Waxaana la sheegayaa in shirkad laga leeyahay Jabaan ay markaa markabkaasi ay lahayd. Waayahay, marka Iiraan waxay leedahay hawshaas wax annaga a ka ognahay male. Sheekada kale ee cajiibka waxay tahay, Aljaziira maalin hore waxay wareysatay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxay weydiisay shirkii madaxda Islaamka ay ku kulmeen iyo kuwii Carabta kulli magaalada Riyaad, qodobo muhiima ka soo baxay. Waxaa ka mid ahaa in xoog lagu jabiyo cunaqabataynta lagu hayo Gaza, in gargaarkana xoog lagu gaarsiiyo. Haddee waa dad waaweyn oo meel tegay oo madax dhan oo meesha tagtee, maxaa ka soo baxay? Waataan waraysigii idiin soo gudbiyey. Waatuu yidhi marka lajinad ama guddi ayaa wuxuu leeyahay ayaa jiruu dhahay oo safarro ku mari doona waddamo dhowr ah, iyagana is arki doona, ee guddi maa laga gaaraya tiri gabadhii waraysanaysa. Waa taa ogeydeen. Hadda marka waxaa la leeyahay guddidii wasiiro arrimo dibadeedyo ah ayaa safar waxay bilaabeen dibadda inay aadaan, gaar ahaan dowladaha daa'imka ku ah golaha ammaanka ee joogtada ah inay tagaan, inay dowladahaas ka dhaadhiciyaan, ay yidhaahdaan war waa Israa'iil la hadla, ha joojiso waxa ay meesha ka wado, dhibaatada ay halkaa ka wado, waxa kan ha joojiso. Haddaba warbixin laga qoray sheekadan nimankan wafdiga ah ayaan idin tusayaa iyo wixii tacliiqa oo dadku ay ka yidhaahdeen. Wafdigan oo ka kooban wasiiro Carbeed iyo kuwo ka socda dowladaha Islaamka ayaa waxay booqanayaan caasimadda waddanka Shiinaha ee Bakiin, si markaa Shiinaha uu qayb uga qaato in lagu baaqo xabad joojin bini aadamnimo oo laga hirgeliyo magaalada Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay wafdigan waxa ay ku baaqeen iyagoo isugu jira Carab iyo kuwo Muslimiina maanta oo Isniin ah in si degdega loo joojiyo xabadda ka socota magaalada Gaza. Waxayna booqashadooda ku joogaan Bakiin. Waxay qayb ka tahay booqashadaasi safar ay ku mari doonaan dhowr dowladood oo ka mid ah dowladaha waaweyn, si markaa Israa'iil loogu qanciyo inay oggolaato xabad joojin, gargaarkana la gaarsiiyo. Haddaba wafdigan inta dowladood ay ka kooban yihiin wasiiradan waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee Indonesiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin. Haddaba waxay ka codsanayaan Jineesku in arrintan uu ku dhaqaaqo, wixii laga qaban kara laga qabto. Marka waxaa la leeyahay baashu siday markii hore u dhigeen iyo siday hadda ku socoto way isbedelaysaabee. Nimankan waxay iska dhigeen markii hore inay waxa kan xoog ku samayn karaan.
Waxay marka waxaa leeyahay waxay ku qancinayeen shucuubta dalalkooda, niman waaweyn oo meel isu tegay, xaraaradii oo kacsan, dadkii oo xanaaqsan, inay wax uun sameeyaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay waa ceebaysan yihiin ay leeyihiin dadka wax qoraya. Waxay leeyihiin waa ceeboobeen nimankan, marka horeba inay qodobadaas soo saaraan ma ahayn. Hadda marka waxay isku beddeleen dad adduunkii u baryo tegay Gaza oo leh waa idin baryeenaay, nimanka kan la hadla oo maaragtay wax ka qabta arrimahooda oo maaragtay xabad joojin ka dhaadhiciya, waa kana saasay u socdaanaa leeyahay. Marka waa sheekadaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii fakaraya aragtiya a ka qabtaan arrimahan waa soo qori doontaan, waa muhiim. Qof walba marka wuxuu fakaro sheekadan ka qabo bal ha soo qoro. Waayahay, arrinta markaa cajiibka leh ee aan rabo barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay Usaama bin Laden ayaa wuxuu qoray sanadkii 2002-dii warqaduu qoray. 2009-kii xilligii Obama aan u malaynaa iyadana warqad kaluu qoray. Marka labada warqadood Usaama bin Laden waxay ku wajahnaayeen guud ahaan shucuubta caalamka, gaar ahaan Maraykanka, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah. Marka warqadda marka ugu horreysa Usaama bin Laden uu qorayay wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan u jawaabo dad Maraykan ah oo aqoon-yahano sheeganaya oo isweydiinaya jawaabna ula sababta dadka muslimiinta ah ay u necab yihiin Maraykanka oo cadow ugu yihiin oo ay u fuliyeen weerarkii 11-kii Sebtembar iyo weeraro kale oo ka dhan ah Maraykanka. Maxayd macnaha waxaan isweydiinaynaa sababta muslimka ay noo necab yihiin. Marka Usaama bin Laden warqadiisa furan ee Maraykanka uu kula hadlayay wuxuu ugu talagalay inuu markaa ku muujiyo, jawaabna u siiyo Maraykanka: waxay idiin necab yihiin muslimiinta waxa kan aa samayseen, haddaad joogtaysaanna nacaybka wuu sii kordhayaa, dhibaatadana way idinku sii kordhaysaa waay macnaha. Haddaba warbixin marka laga qoray sheekadan waxay noqotay markaa malaayiin qof, intaan sheekada u gudbayn, malaayiin qof ayaa baraha bulshada isugu diray, commenti ka bixiyey. Meelaha ugu badan ee warqadahaas la isku dhaafsaday waa Twitterka ama X meesha la yidhaahdo. Dhibaata ku dhacday ninkii marka Twitterka iska lahaa. Dowladihii Maraykanka, Yurub waxay yidhaahdeen waxaad faafinaysaa nacayb iyo naasiyad iyo waxa kan iyo warqado aan jirin. Marka saas darteed shirkadaha wax ka xayeysiista Twitterka way kala laabteen. Waxaa ka mid ah shirkadaha waaweyn Apple iyo kuwo kale iyo kulli way kala degeen si ku meel gaara xayeysiinadii. Ninkii marka iska lahaa shirkadda wuxuu yidhi: war waxaan waa aragti adinka aa keeteen oo la yidhaahdo xurriyatul qowl. Ninkaas waxay uu sheegay ma noola, dadkan maanta way soo qaateen. Macnaheedana ma aha in dadka ninkan waxa uu sheegay ay dadkan ku dhaqmayaan, laakiin waxay ka dhex arkaan wax markaa saxa iyaga uu arkaan. Marka maxkamadaan tegi doonaa uu dhahay, waa dacwoon doonaa dadka igu dheggan. Marka sheekada marka heerkaasay gaartay. Marka muxuu qoray Usaama bin Laden? Waxaan rabaa warqaddaas bal inaan idinla wadaago wixii bin Laden uu qoray. Horta laba warqad waaye. Midda koowaada marka midda ugu muhiimsan oo aad loo hadal hayaa, tan kale waxay ahayd mid kooban. Marka midda labaad haddaan marka hore idinku hormarta, koowaad waa faahfaahin doonaa. Midda labaad waxa waaye Maraykanka Afghanistan gelidsiisa waxba kama faa'iidi doono, dhaqaalaa uga burburi doona, dadaa uga dhimi doona, marka ugu dambaysana isagaa iska bixi doona isagoo oon wax faa'iidaa ka gaarin. 2009-kii uu yidhi, waad ogeydeen inuu hadda isaga baxay Afghanistan, tabtaasuu ku dhaqaaqay. Marka sababta loo soo qaatay waxa waaye caqliga, xigmadda iyo waxa uu waagaas ku hadlayay bin Laden iyo wuxuu arkayay oo maanta taagan. Waayahay, qodobka markaa qodobka koowaad waa marka midka xiisaha leh ama warqadda koowaad. Haddaba warbixin faahfaahsan waxaa ku qoray sheekadan telefishinka Aljaziira, maadaama ay noqotay maalmihii lasoo dhaafay arrin si weyn loo hadalhayo. Warqadda Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay warqadda bin Laden uu qoray Maxaa hadda soo celiyey oo dadka baraha bulshada isticmaala ee Maraykanka ay dib ugu xusuusanayaan? Waa cajiib, moogtay. Marka qodobkii hore marka waa idiin sheegay. Qodobka labaad ee marka aadka u muhiimka ah ee la hadal hayo ayaa waxay tahay warqadda koowaad ee uu diray ninka la yidhaahdo Bin Laden xilligaas wuxuu ugu talagalay leedahay Jaziira, isaguna uu warqaddiisa ku faahfaahiyey dad Maraykan ah oo isweydiinayay sababta ee muslimiintu ay cadow ugu yihiin Maraykanka, danihiisana u weeraraan. Marka Bin Laden wuxuu yidhi, ka sheekeeya oo arka Falastiin waxa ka dhacaya. Sababta koowaad waa arrintaasuu dhahay Bin Laden warqaddiisa waaye. Wuxuu ku yidhi, waxaad arkaysaan in Maraykanka uu taageerayo Falastiin, Falastiinna waxaa ka socda dhibaatooyin dembiyo joogto ah oo ay sahyuuniyadda geysanayso, oo ay ka mid yihiin dilka, barakicinta, burburinta guryahooda dadkaas. Wuxuuna sheegay arrintaasoo taagan in Maraykanka uu ku taageerayo dembiyadaas halkaa ka dhacaya. Haddaba marka maxaa la leeyahay? Bin Laden marka wuxuu yidhi arrimahaas dhan oo taagan oo Maraykanka indhala-aan u taageerayo waa qodobka koowaad ee muslimiinta dunidu ay ka caroodaan, waana midda cadowtinimada idiin abuurta. Wuxuu sidoo kale sheegay, waxaan wacad ku maraynaa, ayuu yidhi Bin Laden xilligaas, shacabka Falastiiniyiinta aanu u ballanqaadaynaa oo aan u sheegaynaa inaannu u aargudi doonno dhiiggooda, oo markaa dhiiggooda waxa la daadinayo inaan u aargudi doonno. Wuxuu sidoo kale sheegay in Falastiiniyiinta aysan noqon doonin kuwa keligood ooya, oo macnaha dhibaatada loo geysta la ooya keligood ma noqon doonaan, waa lala ooyin doonaa. Haweenkooda wuxuu sheegay inaanay noqon doonin keligood armal ama naag ninku ka dhintay keligeed inaysan noqon doonin, ee haweenka kale iyaguna ay la dhiman doonaan. Wuxuu sheegay carruurtana inaysan keligood aabba la'aan noqon doonin, oo carruur badan iyaguna ay aabba maaragtay aabba la'aan noqon doonaan. Markaasaa waxaa warqaddii soo qaaday oo soo dhigay meel walba dadkii maaragtay baraha bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Waa akhriyey fariimaha qaara, waxay leeyihiin waagaas waa yaraa, markii aan soo koray waxaan la ii sheegi jiray inay nimankan Bin Laden iyo ay ahaayeen dad Maraykanka nacab, inay laayaan rabaan. Laakiin maanta markaan isbarbar dhigay hadalkii Bin Laden waagaas iyo waxa ka socda Gaza iyo sida maanta dowladdeenu indhala-aan u taageerayso Israa'iil, waxaasoo dhan waxaa ii sawirmaaya in qalad laga galay dadka muslimiinta ay tahay. Markaasaa wixii oo dhan dadkii oo dhan kommentiyadaasi qorayaan. Waxyaabahaas dadka ka hadlaya waxaa ka mid ah saraakiil ciidamada howlgalb ka noqday Maraykanka oo warqaddii soo qaadanaya oo ka sheekeynaya maanta waxa socda iyo waagaas Bin Laden wuxuu ka hadlayay dhibaatada muslimiinta haysata iyo cadowtinimada Maraykan ka dhexaysa inay maanta daran tahay oo ay sii xoogaysatay. Marka muslim dambe heshiisaa la nahay meel lagu dhihi karaba malehay taagan yihiin, sababtoo ah waxa kanaa socda, dowladdeennuna si indha la'aanay u tahay bamay siinaysa iyadaa qaybka ay leeyihin. Marka sheekadaasaa marka waxay qabsatay warbaahinta, gaar ahaan social mediaha iyo meel kasta ayay qabsatay. Waa middan Twitterka shirkadihii waaweynaa o dhan ka dejiya la yidhi, muxuu ahaa xayeysiinada naasiyiintii iyo nacaybkii iyo wixii faafinaysaa la leeyahay. Ninkaa marka maxkamada aadaa yiri Elon Musk la leeyahay, Yurubiyankii oo dhan waa ku kaceen wixii oo dhan. Marka dagaalkaas isaguna halkaasuu ka socdaa. Marka dadka naashidiinta la yidhaahdo waa dadka baraha bulshada ka ololeeya, waxay sheegeen in waxa kan ay yihiin maanta Bin Laden wuxuu sheegayay inay hadda taagan tahay, dowladdoodiina ay sidii hawshaa u qabanayso. Haddaba barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aanu maanta idinkugu talagalnay. Haddii Allah idmo, saacado kadib barnaamij kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa, waxaana xoogga ku saari doonaa dagaallo la sheegayo hadda inay meelo kala duwan ka socdaan magaalada Gaza Oo aada la isu lisayo oo weli akhbaar badan aanan kasoo bixin. Marka dagaaladaas, khariidada, waxa dhan haddii ay hadlaan afhayeennada, waxoo dhan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkayga kale ee soo socda, haddii Allah wuu dilay ka raali noqdo. Aad baa u mahadsantihiin. Fadlan fakarkiina iyo aragtidiina ka dhiibta qodobada barnaamijka aan kusoo qaatay. Qof walba qodobka uu isleeyahay fakar iyo aragti waad ka qori kartaa, soo qora. Inta barnaamijka like-garaysana aad bay u mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inay barnaamijyada like-gareeyaan. Inta ku cusubna subscribe ha saaraan YouTube-ka, inta ku cusub Facebookana ha follow gareeyeen si barnaamijyadeena mar walba ay u helaan. Intaan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.